Dhawaada qodob siyaasadeedkii alabaad Doobiye Media ay kala socoteen oo alaab halkan idinka soo jeeda, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Waxaana fashil ku dhammaaday shirkii saddexaad oo ku dhawaaqay madaxweynihii waqtigii ka dhammaaday oo isigoona qabsoomin tan iyo markii xilkiisa waqtigii 8-dii February wixii ka dambeeyey. Sababihii ka dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta. Kalena waxaad daawan doontaan xildhibaan Odawaa oo ka hadlayo dibadbaxa Sabdiga la qorsheeyay, goobaha ka dhacayo iyo qaabka loo abaabulayo. Warbixin arrintaasi la xiriirto Doobiye Media ayaa ka daawan doontaan. U diyaar garow idiin soo gudbino. Sidoo kalena kulan maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka hadlay wadahadalada oo ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta war saxaafadeed ay kasoo saareen. Warbixin ayaan ka diyaarin idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi, qodobo kaloo muhiima. U diyaar garow. Haddee markii kugu horeysa tahay, fadla calaamad subscribe taaba, like taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogtaa mar waliba aan wada xiriirno. Maarso maanta ku beegan, islamarkaasina madaxweynihii wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shaaciyey inuu kulan deg dega iskugu yeerayo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kalena gobolka Banaadir si loogu dhammaystiro heshiiskii 17-dii Sebtembar ee hanaanka doorasho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook iyo sidoo kalena Villa Soomaaliya barta Facebookeeda ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskugu yeeray kulan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo ambaqaado hanaanka doorasho heshiis lagu wadayaa loo wada aado. Balse waxaa qaadacay islamarkaasina kasoo horjeesta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ku tilmaameen inuusan sharciyo u lahayn, islamarkaasina wareegta u soo saareynin. Kulankaasi wuxuu ka daba yiilay islamarkaasina markii heshiis ay soo wada gaareen midooda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda la rabay Sabdiga maalinta ahaa in banaanbax la dhigo oo la soo saaray kulankaasi si loogu awood tiro khilaafka siyaasadeed madaxweyne. Balse tan iyo 8-dii February wixii ka dambeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku hanqaltaagay ilaa saddex tilaabo shirar uu iskugu yeeray madaxda, islamarkaasina fashil uu ku dhammaado, taasina ay lagu tilmaamayo inuusan xaq u lahayn iyo sharci darre dhaliilo loo soo jeedinayo. 8-dii February ayaa xilkiisa dhammaaday, welina ma caddo halka uu doorasho ee cagadhiga lahayd, welina lagama gaarin khilaafka iyo weliba ismarwaaga siyaasadeed ee soo jiitamaya in muddaah. Xildhibaan Odawaa oo maanta hadlay ayaa sheegay in Sabdiga oo si rasmi ah u qabsami doono banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna carabka ku dhuftay in ay banaanbaxaasi la qorsheeyey inuu dhaco oo gaaro islamarkaasina magaalada Muqdisho iyo gobolada ku teersan ee sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe deegaanada hoostaga ay gaaraan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dadka ay gaari doonaan goobahaasi kana imaan doonaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey goobta ka dhacayso inay tahay Daljirka Dahsoon, kaasina oo ujeedku yahay in lagu muujiyo dareenka ku aadan ee digtatoornimada iyo kaligiisnimada uu rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa sida uu yiri xildhibaan Odowa. Asigoo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay bulshada inay gebi ahaanba ay kasoo qayb galaan, dadka kala daneynayana loo diyaariyo goobaha in lagu ballamay laga soo qaado.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaalada Muqdisho inaan ugu baaqno dhammaan banaanbaxan inuu yahay banaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad, looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya, si gardaraana ku dhex fadhiya. Banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sida Gubadley ilaa Ceelasha, inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo. Guddiga abaabulku wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno ciddii danaynaysa inay mudaaharaad ka qayb gasho.
Dambeyntiina maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, islamarkaasina kaga hadlay kulankooda arrinta ku aadan ee ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta kulamadii Muqdisho ku yeelanayeen heshiiskii iyo hanaankii banaanbaxa loo aqbalay. Waxayna soo dhaweeyeen tillaabadaasi inay tahay mid wanaagsan, islamarkaasina ay u arkaan in ay tahay mid ay xukuumadda ku guuleysatay. Waxayna gabagabadii kulankooda kasoo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa dhowr, islamarkaasina ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda iyo tallaabooyinka uu ra-iisul wasaare Roble uu qaaday, ayagoona sheegeen in tallaabooyinkaasi ay dibadbaxyada ee xukuumadda ogolaatay inay tahayna mid ay u arkaan mid wanaagsan, islamarkaasina ay soo dhaweynayaan. Waa kan iyadoo lagu dhawaaqayo qodobadii laga soo saaray.
Ku saabsan yahay saddex qodob.
Oon isleenahay maanta waa muhiim in wax laga yidhaah. Marka hore waxaan rabnaa annaga odayaasha ah ama guddigii badbaadada qaranka inaan taageerno geedi socodka nabadda iyo shirka ka bilowday magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim ah.